Waxaanu nahay xoolo dhaqato beeraley.
Jidaallo badan baa waxaanu biyo la'aan baa uga tagnay. Markaanu ceelkiina saan dayn intaasoo boqol uu nagu yeeshay oo booyadood, adigu 250 markii uu nagu yeeshay booyadood, hanti weyna beertaasaan wax kala soo bixi jiray. Beertiina saas baa inaga noqotay. Baanu waxaan isniri way iska daynay intay xagaagi dhoweyd. Bacadna waa noogu darsamay iyo biyo la'aan, labadaas baa noogu daraa. Hadda dayaca marka saddexeeya waa dayaca xaydaan la'aanta.
Waxaa weeye togagu mararbay sanad ama 2 sano ama 3 sano ayaan biyana siin oo abaari dhulka ka dhacdaa. Marka ceelal aan ku xisaabtanno baan doonaynaa.
Geedkaa waa ujeedaa, biyo la'aan baa saa u gashay, waad garanaysaa. Waa babay, babayga mirihiisa intaas la egyihiin, waxay intaa u legleekaadeen waxa waa oonka.
Waxaasaan risaq ka doonnaa. Haddee waxaasu waa dhibaato, waxbana tari mayaan. Ceel baanu u baahannahay, ceel la'aan waxba kuma suuroobi karaan.
Godob Jiraan hadday ay biyo helaaniin waa tabcan karaanin. Haddeer iyagoo aan biyo hayn oo Ilaahay ka rajaynaya in dhibic Ilaahay u keeno bay habeen iyo maalin beeraha dhex taagan yihiin oo tabcanayaanin. Marka hadday biyo helaanin oo biyo ku filan helaanin waa tabcanayaanin.
Oon baan haya. Waxaannu rabnaa oo ka codsanaynaa dowladda iyo hay-adaha samafalka oonkaas in wax naloo ka qabto, wixii awooda oo naloo ka qaban karo in naloo ka qabto baannu codsanaynaa. Togagii biyihii waa xirmeen.
Waa 16 kilomitir, 16 kilomitir bay ahayd isku wareega. Baag iyadoo loo soo dhaansanayo ama booyad loo soo qaadanayo baa dadku waxay ka faa'iidaysteen meelo yaryar ah oo waxay kaga heleen wax badan oo baahidooda ay ku kafeeyaan. Haddii aan heli lahayn marka afar ceel, haddaan heli lahayn ama shan ceel oo afarta koone laga mudo, waxaan qabaa baahida degmada Godob Jiraanna inaan meel saari lahayn, tuulooyinka degmada hoos yimaadana meel saari lahayn, gobolladana wax u sii dhiibi lahayn.
Balligaa hadduu helo biyo, iluu abaar baa ka daashay, hadduu biyo helo uma baahdeen wax dibadda uga yimaada, ugama baahdeen. Bal iska daa annaga oo dadka dibadeed iyo degmooyinka kale baa waxay ka heli lahaayeen inay gaadho uu anfacdo, weliba oo gaadho gaariinka ay ku gaadho ilaa maa Ayli, ilaa maa Jariiban, ilaa maa Garaad, ilaa maa Garowe, dhul badan oo Puntland ah bay gaari lahaa dalag ka soo baxa.
Haddii xagaagii haddeer ina ka gudbay oo roob la'aanta ah, haddaan biyo haysano waxa uun wax baa naloo ku imaan lahaa. Biyo la'aan baana heshay xagaagii dhoweyd. Waxaan heloo kale ciid bacad ah oo fadhiisanaysa oo adiguba aad arki kadhido halakan taalla, intaasoo dhanna la wareegsan, tan iyo meeshaas la soo wareegsan. Beerta intaa yar baanu markaa dambe, xagaayadan dambe intaa yar baanu tan iyo geedka timirkashadiisa baanu beeraa. Intii kale waxaan uga soo cararay bacad.
Biyo aad bay u dhow yihiin. Marka baahida biyaha waxaan codsanaynaa hay'adaha samafalka iyo dowladduba inay naga caawiyaan oo degmada ka caawiyaan in ceela loo qodo, biyaha loo soo saaro, bulshadu ay ka faa'iidaysato biyahaas oo beeraha looga faa'iidaysto.
Laakiin xirfad nala siiyo iyo wixii aan ku shaqaysan lahaynoo nala siiyaa waxayna tari kadhaa baahideeda dabiri kadha. Laakiin gacantoo nala hayo xabad kaara naloo keeno wax baahiya nagama dabiri kadho. 100% waxaan codsanaynaa oo haddaan degmada Godob Jiraan nahay aan codsi ka rabnaa waxa weeye baahida biyaha.
Ma filayno in biyo balliga galaan, sababta waxa weeye togii waxaa xiray bacadkan. Marka waxaan codsanaynaa wasaaradda deegaanka, wasaaradda beeraha iyo hay-adaha barnaamijyadan ka shaqeeya inay si degdega meeshan wax noogala qabtaan, ka degmo ahaan iyo ka shacab ahaanba. Xitaa haddii barnaamijkan uu adag yahay musiibadan bacadku, dadka waxaa loo samayn karaa tugo kalaa jira oo biyaha dhaamam oo kale baa loo raadin karaa.
Waddada hadda saaka aan taagan oo arkaysaa nin nooca ay tahay oo noocaas ah, 30 beri ka hor waa la marayay, oo si kastaba ha ahaatee bacadku markuu soo bilowday waa la marayay. Saako aan halkaa joogno 30 beri ka hor markaad halkaa la marayay, waxaad dareemaysaa bacadku xawliga uu ku soconayo iyo sida aan hadda looga carari karin haddii la dabco in waddo la falo uu uga daba tegayo. Marka saddexaad baan hadda waddo raadinaynaa. Hadda ka hor waanu ka guurayo bacadkaas dhexdiisa baa waddadii halbowlahaydoo Booso iyo godob isku xirjidhay, degmada isku xirjidhay ee mari jidhay waa ka guuray, waa ka cararay. Ilaa 4 kilomitir ilaa 5 kilomitir baanu hore ka marray. Ee dhulka ugu dhowaa oo aanu mari karray bay ahayd. Dhinaca xaggana dooxooyin kale iyaguna bacaada baa jira oo aan la sii mari karin. Si xawli ku soconayaa, deegaankana si ballaaran buu u faafayaa oo si toos u socdaa. Xagga shalay waxa uu ka soo gooyey beerihii iyo toogii uu ka soo jaray, xaggana hadda wuxuu ka jaray waddadii halbowlahayd oo degmada buu ka jaray.